Cawadna sanad uu bixiyey, Khadiijana 2 sano ay bixisay. Kadibna labadooda way diideen inay lacag bixiyaan. Hadda labadooda waxaa u malaynaa 10 sano bay deganaayeen guryaha, xoogna way ku deganaayeen. Albaabka gurigeena ma iso istaagi karno. Walaalkay meel walba wuu maray, TV-ga wuu u tagay. Khadiija baqdinteeda, Khadiija waa laga baqi jiray. Qof booliisna ma ka bixin karo wasiir. Ilmaheeda baa weli xoog noo sheeganayaan. Markay dhimatay waa u tagnay, waa usoo tacsiyeenay, laakiin xisaabay u taalaa waa u malaynayaa. Maanta aakhiray jirtaa, annagan xaqeena ma u cafinin. Maanta waxaa ka rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay i taageeraan, inay i garab istaagaan, inay videoga meel walba u diraan, share ii sameeya.
Maama Khadiijo Diiriye maanta waxay maraysaa in qabrigeedii laga soo saaro si looga bixiyo xaqa ama markaasi guryihii ay ku jireen iyada iyo Mahad Cabdalle Cawad, oo asna ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhul xoog ah bay ku jireen, ay mataqaanaaye ka xoogeen agoontii uu dhalay taliyihii ugu horreeyey booliiska Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan, oo ka soo jeeda isaguna beesha Majeerteen, Maxamuud Saleebaan Ciise Maxamuud, waana ninka loogu magacdaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Halkan baan idinkula wadaagi doonaa gabadha uu dhalay Jenaraal Maxamed Abshir Haamaan oo si cad u leh: "Anigu ma cafin Maama Khadiijo, welina guryaheennii ayay degan yihiin." Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay aayaadkiisa Qur-aanka Kariimka wuxuu ku leeyahay: "Walaa taqrabuu maalal yatiima ilaa bilatii hiya axsanu." Ha u dhowaanina agoonta xoolaheeda sida u fiican mooye inaad u maamushaan ma ahne. Ha u dhowaanina, ha u dhowaanina baa lagu leeyahay. Halkaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalka iga yaabiyey ee maanta aan la ilmeeyey. Qof kaste oo Soomaaliyeed oo xaq agoon maalin taabtayow, inta aysan naftu kalxamahaas kuu imaan, fursad baad haysataa. Hoy, fursad baad haysataa. Hoy, fursad baad haysataa. Yaysan dhimbilo naar ah aysan kugu noqon. Bal ila daawada xaggan gabadhii oo si toosa u booqanaysa qabrigeedii, si cadna u leh: "Anigu ma cafinayo, ma cafinayo" u leh. Bal ila daawada, Ilaah baa idinku dhaarshay, halkan daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ahay Zeyna Maxamed Abshir. Waxaa i dhalayna Jenaraal Maxamed Abshir Hamaan. Aabahay, Ilaah u naxariisto, wuxuu dhintay 2017-kii. Aabahay wuxuu ahaa generaalka Soomaaliya ugu horeeye, taliyaha ciidanka booliiska. Taariikhdiisana waxaa u maleynayaa waxaa waay taariikh qof walba ogyahay, meesha maaha inaan ka sheego. Aabahay weligiisa wuxuu u shaqeynayay dadka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed. Maantana waxaa ka xumahay inaa meeshan ka sheego in ilmihiisa lagu dulminayo magaca dowladda Soomaaliyeed, inay ilmihiisa ayagoo wadankooda joogaan guryahooda laga qaatay oo guryahooda xoog lagu degan yahay. Dadka guryahooda deganna ma aha dad shacbi ah, waxaa waa dad dowladda Soomaaliyeed u shaqeeyaan, waxaa waa dad kitaabkii soo mareen. Xildhibaan Khadiija iyo oo hadda dhimatay iyo Mahad Cabdilaahi Cawad, labadooda way noo imaadeen, guryaha waa ka ijaarnay. Cawadna sanad uu bixiyey, Khadiijana 2 sano ay bixisay. Kadibna labadooda way diideen inay lacag bixiyaan. Hadda labadooda waxaa u malaynaa 10 sano bay deganaayeen guryaha, xoogna way ku deganaayeen. Albaabka gurigeena ma iso istaagi karno. Walaalkay meel walba wuu maray, TV-ga wuu u tagay, maxkamaddu wuu u tagay. Maxkamadda amri fulin inay guryaha ka baxaan baa lasoo saaray. Amrigaasna waxaa loo fulin waayey Khadiija baqdinteeda. Khadiija waa laga baqi jiray. Qof booliisna ma ka bixin karo wasiir, meel ma ka bixin karo. Haddana way dhimatay. Haddee dhimatayna weli wuuna igu sii socdaa dulmiga. Ilmaheeda baa weli guryahan degan.
Ilmaheeda baa weli xoog noo sheeganayaan. Markay dhimatay waa u tagnay, waa usoo tacsiyeenay. Ilmaheeda iyo ehelkeeda iyo walaalaheed baa meesha joogeen. Meesha ehelkeeda keliyana ma joogin, meesha waxaa joogeen xildhibaano badan, jenaraalo iyo dad dowladda u shaqeeyaan oo dhanna way joogeen. Kulligoodna way la socdaan sheekadan, wayna ogyihiin inay xoog ku haysto guryaheena. Hadda wax ma ka dhihi karno, way dhimatay, laakiin xisaabay u taalaa aa u malaynayaa. Maanta aakhiray jirtaa, annagan xaqeena mu cafinin. Maanta waxaa ka rajeynayaa shacabka Soomaaliyeed inay itaageeraan, inay garab istaagaan, inay videoga meel walba u diraan, share ii sameeya. Maanta waxaa ka rajeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa inay arrinteedan wax ka qabtaan. Mahad Cawidna gurigeena inaan laga saaro, Khadiijo ilmaheedana inaan gurigeena laga saaro. Annaka dad yarar baan ahnay. Aabaheen markuu dhintay rajo ahayn, agoonaan ahnay. Hooyadeenna guryahan nafteeda, gurigu Cawad ku jiro baa hooyadeen xabad lagu dhuftay oo isbitaal loo kaxeeyay, oo ilaa maalintan isbitaal hooyadan ku jirto. Wax kaleetona aan sheego ma jirto. Waa kaas, wassalaamu calaykum.
Cabdalla Cawad, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waa nin reer Muduga, waxuuna kasoo jeedaa beesha Sure ee Dareed buu kasoo jeedaa. Isaguna maanta waa dadka nool ee agoonta xoolaheeda cunay ee dhulkeeda ku jirow. Uga bax dadka dhulkooda, uga bax. Maanta waa fursad haysataaye, agoontaas waxeedii u celi. Berri markay lagu aaso ama aad mayd noqotid, sida Khadiijo oo kale qabriga lagaa soo saari doonaa. Markaan leeyahay qabriga baa lagaa soo saari doonaa, hadda qof la aasay oo hadal ka daba yimid soo qabrigii lagama soo saarin? Ilaah baa idinku dheershee. Warhoy, 91-dii dadkii dhulkoodii laga dhacay ee Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya lagu soo kala cararay, weli dad baa ku dhaldhalanaya. Waxaa lagu leeyahay, maxay Muqdisho u deglaada? Maxay degtaa? Waa meel 30 sano mataqaanaayay guryo agoon la degan yahay. Maxay degtaa? Ma degaysa. Ay uga kaca dadka dhulkooda, uga kaca dadka guryahooda, uga dareera dadka beerahooda. Waxaan arkaya Baraawe oo niman cadcadaana deganaan jireen oo Habar Gidiriyo isku haystaan Raxan Weyn. Bal goormay Habar Gidir iyo Raxan Weyn halkaan deganaaye? Ilaah baa idinku dhaarshay, Habar Gidir iyo Raxan Weyn oo waxaan arkay Baraawe isku haysta oo isku laynaya oo huf iska dhigay, iyo dadkii loogu yimid ee Barawaaniga ahaa ee reer Baraawe la ohan jiray oo aamusan. Soomaalidaas markay anigu kolley aaye kama sugaye, ciddii maanta wax yaroo Soomaalinimo ah ku jirto, muuqaaladan u share gareeya, u share gareeya, ha laga qayb qaato, sii fogeeya. Aad baan idin salaamaya.